Caawa waxaan ka badbaadnay inaan lulno oon waxa weeyaan dhul kala galno, dhul kale. Middan aad arkaysaan, middan muraad ar ku yaallaa, middan kana soo qaasi dhuuban. Weli waxaan ku guda jirnaa safarkeennii lugta. Waxaa la gaaray waqti habeennimo ah, annaga oo safarka badankiisa ku soo qaadanay maalinimo. Weli goobtii aan u soconnay ma aanan gaarin oo waxaa nooga dhiman masaafo runtii aad u yar. Muuqaalkanna waa qaybtii labaad ee safarkeennii lugta. Waa hagaag saaxiibayaal, caawa waxaan idinka salaamayaa meel aanan la garanaynin, annaguna aanan garanaynin xilligan aan ku sugannahay. Muuqaalkeennii hore lugtahay aan soo duubaynay ayaa weli socda. Markaa qaybtan waa part two-giisii. Mobaylku naga damay iyo gabalka oo naga dhacay oo markaa daaldaal fara badan baa jiray, maana sii wadi karin. Markaa hadda u nasanay oo waxaa anagi waxa weeyaan usoo yar qalab qaadanay. Muuqaalkeeni markaa hadda halkan baan kasii wadaynaa. Waa habeennimo, meeshii aan soconay maanan gaadhin. Hadda saacaddu waa 2 saac oo habeennimo. Marka meeshii aan u soconay saacad ama 2 saac waa loo soconayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa inaan ku gaadhno. Waxaan idin leeyahay bal muuqaalkan la socod wanaagsan. Waa habeennimo runtii, muuqaal xilligan aan duubo oo anigoo socdo lugeynaya caawa way kow. Cabsi cabsina way jirtaa oo waddanku waxa weeyaan waa gudcur. Marka waxaan idin leeyahay bal la socod wanaagsan saaxiibayaal. Bartii aan u soconnay ilaa uu ka gaadho waxa weeyaan muuqaalku soo xidhi mahayo. Markii halkii aan u soconnay aanu gaadhno ayuu muuqaalku soo xidhi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Ina mar waa arkaysaan waxaan wadano. Waxaan ku jirnaa weli safarkeenii. Saa arkaysaan dhulkaa baan sii jeexaynaa. Waddadan ku soconna hadda haddii aan ka leexano waa bes, waxa weeyaan meel kalan garanayno ma jirto. Marka taxadar iyo waxaan isku dhex wadnaa inaan muuqaal duubno. Tooshna markaa indhaha hadda iga hayaa. Waddadana waan garab soconaa, inaan ka leexano ma rabno. Weli anoo saan u guuranayo oo socda, mataqaanaa, dhul hawdoo saan cidlaa caawa iyo kooba jawiga waa dareemi kartaan, cabsi cabsi weeyaan. Dhulkaa kasaan baan soconnaa. Waxaa weeye saaxiibayaal, halkan baan hadda ku nasanay oo fadhinaa. Marka hadda waxaan isleenahay mataqaanaa reeraha baa reeraha xagga naga xiga. Marka waqtiyo walow waqtigu aad noogu yara, waxaan isleenahay reerahan ma sii martaan mise waxa weeyaan waad iska sii dhaaftaan. Marka walow waqtigu aad noogu yaryahay waan iska sii soconaynaa. Waxaa weeye saaxiibayaal, waddadan baan haynaa tooska. Weli waan soconnaa si arkaysaanba. Ilaahay caawa hanaba hanugu baxsado waddanka. Tooshkaan wadanaa, walba noocan ka dhigan wixii naga hor imaadaan dhahan turaynaa. Marka waddadan haddii aan ka leexano bes waan dhumaynaa caawa. Aniga ninkaa un weeyaan isla soconno. Marka let's go. Nahor wad bal caawa adigu waddada adigu.
Namariye, namariye.
Waddadana tusbal. Ninka ma arkaynaa wadana waddada si fiican.
Inkastoona kuu dhaamin, laakiin tilmaantii iyo waxyaalihii ka gees mari mayno, waayo danteena ku jirta haddii kale. Marka waddada hayna danta ku jirta.
Niyo caawa hawl baan qabsatay saaxiibayaal. Ilaahay ha noo sahlay. Waddadii aanu haynay waan kasoo leexanay. Daba martay markaa waddada sayn u haynay, marka dambe say isku sii dhuubaysay, isku sii dhuubaysay ayay noo gabatay. Marka mid yaroo raad dadeed baan ku dhacnay. Midii raadkeed dadkan ku dhacnay haddana kasii dhunnay. Marka hadda waxaan ku jirnaa waddadii aanu heli lahayn baan raadinaynaa. Marka dhulkaa waan dhex gelnaa insha Allah. Waddadii baan raadinaynaa. Mariya cabsi cabsi badanna way jirtaa. Dee annaga rag dhulka aan si aad u aqoonin og tahay, dee waddo ka luntay. Marka dhulka ma dhex jeedi kaxaynaa Mariya. Soo mar xagga. Soo jiidi. Waddadii weli waan raadinaynaa.
Saaxiib yaal, horta in badan baan isadkeenoo lahayn safarka waa taqaanaan iyo waxbaa sidan iyo ninkan waxaan buu dhiirigelin lagu hayay. Waddada baa naga lunta. Hadda waxaan raadinaa, waxaan baadi goynaa inaan helno waddadii. Haddaan dadkii noo sheegay weydiin lahayn iyo magaaladii uma celina, networkiga khadka telefoonada nama soo saarayo. Saa awgeed bal Ilaahay baan leenahay. Saacaddina way sii socotaa, habeenkina dee madowgu sii badanaya, gudcur baa la joogaa.
Nuur.
Marka Ilaahay baan leenahay.
Waddadaa dhulkaa xidhkaan dhex qaadaynaa. Dhulkaa arkaysaan baan dhex qaadaynaa. War saaxiibayaal, mataqaanaaye dhulkaa xidhkaan baan dhex jeexaynaa si arkaysaanba.
Waddadii inta ka dhurnay, waxaan weli baadigoobeynaa waddadii. Aad baan wallaahi u naxsannahay. Haddii aan dad iyo waxaan wici lahayn waddada noo tilmaaman odhan lahayna, waa no internet meeshan, waqti anteenka dhanaa ma joogo. Marka dhulka xidhka aad arkaysaan ma dhex qaadayna, cidlada aad arkaysaan, mugdigaa ma dhex soconnaa. Marka arkaysaan, insha Allah waxaan rajeynaya bal inaan waddada helno. Xaggana soo mariba Ilaahay mataqaana caawa waddadii laba geed laba geed umaan caawa saa iskula wareegeysanaynaa. Armidan mal soo marna, midan deena dhureed ari ku yaalay. Bal midan soo qaasii, midan aad arkaysaan, midan buraad ari ku yaallaa, midan kana soo qaasi dhuuban, xaggana soo maray. Kolba laba geed uma saa iskula wareegeysanaynaa, wixii baa hal meel umaan kusoo wareegeysanaynaa caawa dhan. Marka haddan helnay waddadii, sida arkaysaan waatana waddada xaggan kaa soo dhacnay hadda. Marka waan soo helnay waddadii ugu dambeyntii, waan sii soconaynaa. Markan marka ka xigtan insha Allah naga baxsan mayso namariya. Saaxiibayaal, halkan waxaa noogu jirta canjeero aan maanta soo qaadanay, aan magaalada ka soo qaadanay. Marka canjeero Soomaali meel xun bay gashay, wayna martay. Canjeero Soomaali maaha, waa canjeero Xabashi. Halkan baan markaa ku cunaynaa. Aniyo kaala soo fadhiista caawa waan wallaahi caawa waan daalnay. Waddadii aan raadinayna caawa dhan ayuu waqtigu naga lumay. Marka halkan baan hadda ku yar nasanaynaa oon canjeerada ku cunaynaa. Marka xaggii aan u soconay, reerihii destinationkayga ahaa, xaggan weyaan. Toosashkoodii iyo hadalkooda waan maqalnaa, xoolihii ciidooda waan maqalnaa. Marka halkan baan iskaa nasano, canjeerada ku cunno. Canjeerada baan soo qaadanay maanta. Caawa waan naxnaxnay runtii, oo mataqaanay waxaan naga nixiyey waddadii aan ka lunnay yaan ka naxnay runtii. Hadda aad baan u faraxsannahay. Waxaan is lahaa caawa waxaad ka dhacaysaan meel Ilaahay xaalkeeda og yahay. Canjeeradaa waan cunaynaa. Haddii kaala soo farxad cun cuntada. Farxad farxad Ilaahay baa caawana bixiyey. Bismillaah. Aniga caawa waxaan ku badbaadnay mataqaanaa ya waddadii yarada xoolaha aan soo qaadnay, tii adhiga aan badbaadna maahane. Wale safarkana waan kaa sheekan doonayaa.
Xasuus wey, xasuus gaar.
Waan soo gaarnay halkaan u soconay. Waa noo muuqdaa, way noo muuqataa anagu, idinku laakiin ma arkaysaan. Marka waan soconaynaa. Caawa waan rafaadnay. Caawa waxaan ka badbaadnay inaan lulno oon waxa weeyaan dhul kala galno, dhul kale. Waxa weeye hadda markaan cashanay reerihiina, meelihii aan u soconay, reeraha aan u soconay aan helnay, bay naftii hadda naga soo booday. Alxamdulilah, Ilahi baa iska mahad iskale. Muuqaalkan waa halkan iskaa soo xidhmi doonaa. Kaliya ma aha inaanu daalnay oo kaliya kamaana faa'iidin. Runtii khibrado aad iyo aad fara badan baan ka faa'iidanay. Waxa weeyaan haddii aanan guryaha naga iska joogi lahayn, khibraddan aan caawa helnay maanan helnayn. Marka runtii safarku waa muhiim, nolosha muhiim buu aad ugu yahay. Waxyaabo kala duwan baad baranaysaa, meelo kala duwan baad maraysaa. Runtii caawa I'm so excited weeyaan. Waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, dee channelkeena sare inoo qaadaan, meel dheer halgaarsiiya channelka.